Suldaan Daakir Xasan Khaliif oo ka mid ah salaadiinta beelaha Gabooye ayaa maanta shir jaraa'id uu ku qabtay Hotel Barwaaqo ee magaalada Burco kaga hadlay qadiyaduu ku tilmaamay xaqiraadda qofka muslimka iyo weliba dhibaatada ka dhalan karta. Waxaanuu suldaanku tilmaamay maruu si gaara uga hadlayay xaqiraadda lagula kaco dadka Gabooyuhu inay tahay mid ay ka gaabiyaan culimadiintu inay ka hadlaan, sababta xilligan ku kaliftay inuu shirkani jaraa'id qabtaana ay tahay arrintani.
Xaqiraaddu iyo liidashadu runtii waxa weeyaan waxyaalaha islaamnimada burinaya weeye. Bimacnaa walaaltinimada islaamkay burinaysaa. Waayo Ilaah baa sheegay subxaanahu wa tacaala, qofka walaala waxaad ku tihiin inaadan xaqirin oo aad ogaato inuu qofkan yahay qof walaalkaa ah oo jaanib kasta kaaga kala siman. Marka Ilahay wuxuu leey subxaanahu wa taala: laa yaskhar qowm min qowmin casa an yakunuu khayra minhum walaa nisaa'un min nisaan casa an yakunna khayra minhunna. Dumarkuna waa la mid oo ma garanaysaa, dumarna dumar yaanu xaqirin baa Ilahay leey subxaanahu wa tacaala. Casa waa laga yaabaa inay dumarka la xaqiraya ka khayr badan yihiin kuwa xaqiraya. Macnaheedu waxa weeyaan waxaan haddii laga tago oo la suuliyo oo lagu dhaqmo oo dadku ikhtilaad sameeyaan oo la isdhex galo oo guurka la fasaxo, dadka ul amriga ay fasaxaan oo ummadda laysku guuriyo oo laga tagay qadiyaddii foosha xumeed, waxaa suurtogelaya walaaltinimadii islaamka inay baaqi noqotaa suurtogelaya.
Waxaa kale oo uu Suldaan Daakir ka dhawaajiyey mar uu ka hadlayey isdhexgalka bulshooyinka in beelaha Gabooye la takoore lana faquuqay, iyadoo laga tallaabsaday xuquuqda ay diinta islaamku siinaysay dadkani.
Ku dhala. Marka runtii waxa weeyaan waxay ka mid tahay waxyaalaha xunxun ee la raba in laga suulo oo ummaddan looga ma garanaysaa tago waxyaalaha ka quman oo ka wanaagsan looga tago. Haddii kale ikhwadii dadka islaamka ahaa ka dhexaysay meesha way ka baxaysaa, collaytan baa imanaya, waxaa imanaya waxyaalo runtii aan la mahadin baa imanaya. Sidiisabana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu sheegay qabiilka waxyaalaha loo sameeyey ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sameeyey ama ummaddan islaamka ah ugu sameeyey. Wuxuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: innaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Liajli tacaarafuu baa Ilahay lehy subxaanahu wa tacaala. Dad islaamaynu nahay, qabaa'il baa lainoo sameeyey. Waxa weeye arxaamtii si loo garto, si layskugu xidhiidhiyo, rixinkii loo ogaado, looga fogaado kuwa Ilaahay lehy subxaanahu wa tacaala: xurimat calaykum ummahaatukum wa banaatukum wa camaatukum wa khaalaatukum, oo aadan u guursanin iyo ma garanaysaayo qofku rixinkiisa u xidhiidhiya ayaa magaranaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabiilka u sameeyey. Laakiin latafaakharu, in layskugu faano ama ma garanaysaa laysku liigo ama qofku qofka uu ma garanaysaaye ku duro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma aanu samaynin.
Ugu dambayntiina waxa uu Suldaan Daakir Xasan Khaliif ugu baaqay qurbajoogta beelaha Gabooye inay isku tashadaan kana shaqeeyaan sidii ay u yeelan lahaayeen han u sahla inay waxbartaan dhaqaalana yeeshaan.
Waa in laga waantoobo oo ummadda laga wacyigeliyo oo cid kasta oo inaga mid ah oo Soomaaliya ay u kacdo si ay arrinkan u culubtiri lahaayeen, oo qof kasta xil iska saaro, oo qof kasta oo inaga mid runtii magaasa u soo jeesto. Waxaan dhammaan u soo jeedinayaa beelahan runtii anugu aan ka soo jeedo, odageeda ka mid ahayna, inay isku tashadaan, inay isku yimaadaan, inay runtii waxa weeyaan ummaddu hadday jabto ama dhibaato ku dhacdo, waxa weeyaan way seebaaraan, way isku yimaadaan, waxay war waxan maxaa sababay, war seen u daweyn karnaa, war seen uga hortagi karnaa. Inaga qudhayna waxaa loo baahan yahay inaan isku nimaadno oo tashanno oo waxaan sidii ma garanaysaa ayaan uga hortagi lahayn oo iskaga joojin lahayn oo ummadda naga wacyigelin lahayn oo inaga laftigeena himigeena culi uga dhigi lahayn oo ay noqon lahayn ummad ummadaha la tartanta ayaa looga baahan yahay. Qurba joogta ummaddan waxa weeyaan waa inay iyaga laftigoodu ay waxyaalaha qaarkood ay iska daayaan ee meenarka ah, waa inay ummadooda u adeegaan oo dhibaatada ku dhacda ay la qaybsadaan oo dalkooda wax ka qabsadaan, waayo dalka iyagaas ka leh, waa dalkoodii, oo horumarka jira wax ka qayb qaataan oo ma garanaysaa madaariska iyo masaajida dhisaan oo runtii ay allahu mustacaan iyaguna sameeyaan shirkadahan oo kale, allahu mustacaan, waqtiyada ka jira dalka oo kale ay sheer la soo galaan.
Maxamed Cawad Maxamed, shabakadda caalamiga ee Oodweyne News, Burco.